Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan, inoo garab taagan tihiin, inoo dhiirigelisaan. Dhammaanba waan idinkaga mahad celinayaa sida aad u dhan tihiinba, inta channelka sida tooska ugu xiran ee subscribe u saaran tahay iyo inta aynan u saarnayn oo sida caadiga ah u daawada, intaba waan idiin mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay guul iyo sharaf iyo cizi dushiina ha ahaato. Jimca kariim mar kaleete. Waxaan maanta inoo wadaa muuqaal runtii aanu googooskiisa soo arkay oo aanan jeclaysan. Ayaan doonayaa wixii markaasi aan ka ogahay iyo wixii fikirkayga uu yahay intaba in aan idinla wadaago, hadduu Ilaahay inoo saamaxo oo idmo. Muuqaalkaasina waxa uu yahay boqoradda styleka. Sida aynu ka wada warhayno, aan dhammaanteen wada ognahayba, waxa ay aaday Muqdisho oo ay booqasho ugu tagtay faamilkeedii oo ay in muddo ah kasoo maqnayd. Waxa ay doontaba hala ekaatee, bixitaankeedii iyo howlaheedii sida ay u socdeen dhammaan ma ahan wax bini-aadamka amaba inta ku xiran social media isticmaasho in looga sheekeynayo. Laakiin muhiimadda ugu weyn ee aan usoo qaatay ayaa waxa ay tahay in aan arkay muuqaal runtii lagu leeyahay waa muuqaal ay kaga hadlaysay video live ay ku jirtay oo ay xidhnayd shalmad huruud ah amaba yellow amaba jaallo sida aad u taqaanidba ay xiran tahay, ayaa waxa ay ka hadlaysay dhibaatada ka haysato TikTokeedii oo ay dad badani ku xiran yihiin, above million dadka badan ayay ka hadlaysay. Meelaha qaar waxaa ku jirtay in lagu dhagan yahay, in ay aad u abayuseen ama ay u dhibaateeyeen. Waxa ayna markaasi waqti xaadirkaasi ula jeeday iyada dadka leh TikToka oo Chineeska ah. Laakiin dad badani ayaa waxa ay u qaadeen in ay ka dacwoonayso ama ay dacwad ka tahay inta ay soo googooyeen xaajigeeda Haykal. Sida aynu dhammaanna wada ognahay, markii ay maalinnimadkii ay bixi doonto ilaa airportka inuu la joogo waynu arkaynay, sida uu u macsalaamiyey waynu arkaynay, dhambaalo qurux badan iyagoo isku soo dirayana waynu arkaynay. Laakiin dadka waa ay bedeleen, wax kale ayay ka dhigeen. Waxaan doonayaa horta in aan in yar oo habeenkii ay beri bixi doonto caawa oo kale in aan idin tusiyo muuqaalkii ugu dambeeyey ee sida ay isku macsalaameynayeen oo ay waqti u wada qaadanayeen. Dhammaantiinba waxaan doonayaa inaad marag iyo markhaatibeed igala noqotaan ee bal muuqaalka daawasho wacan.
Hi.
Anigu big love you.
Love you too.
Sharafee.
Sida aad soo aragteen, may u muuqan, mana ahayn, mana noqon doonaan dad xitaa in yar oo khilaafa oo ka dhexeeyo. Waa si qurux badan ayay isku macsalaameeyeen oo waad arkayseen habeenkaasna time aad u qurux badan iyo jawi aad u degan oo runta ay ku raaxaysanayeen ayay haysteen. Sidaas ay tahay, laakiin lagama harin oo runtii maalinnimadkiina waynu ogeyn inuu ilaa iyo airportka keenay oo si qurux badan u sagootiyey oo ay u tagtay. Xitaa faamilkeedii may ogeyn waqtiga ay kusoo beegan tahay ama ay ku imaanayso, umay sheegin, oo xitaa waxa ay kaga dhigtay prank ayay kaga dhigtay oo albaabka markay garaacday kadib ayay arkeen. Sida aynu ognahay, faamilkani iyo faamilo badan oo social media aad u haysto oo ah faamilo run ahaantii markii aan noloshooda guud ahaan aan kor ka arkayno aad isugu faraxsan, ayaa waxaa laga dhex abuuraa ama mar walba loo raadiyaa sida ay isku colaadin lahaayeen ama ay dhibaato dhexdooda uga dhici lahayd. Maalintii ay soo ifbaxday guurkoodii ilaa iyo maantan la taagan yahay oo ay yihiin faamilo aada isugu faraxsan, waxaa lala daba socdaa burus xaar leh oo la doonayo in noloshoodii mugdi lagu geliyo si looga fashiliyo nolosha ay ku nool yihiin ama nolosha quruxda badan ay yagleeleen. Dadkana saas sameynayana waa dad runtiisa soo bahaystay. Aan dib ku yara xasuusiya taariikhda. Markii ugu horreysay ee soo shaac baxday inay isguursanayaan, waxaa markiiba soo baxday inay uur ay leedahay. Uurkaasina ay doon sababta ee deg deg arooskeeda uga dhigtay ee tahay in uurkaasi lagu qariyo si isaga aanan u noqonin wax laga naxo. Wixii oo dhan wayse soo goosteen. Waxaa haddana la yiri waxaa lacagta inta ugu badan amaba qarashkaba bixisay iyada oo ahayd boqoradii styleka, si ay nolosheedii ay yacni ay nin u hesho. Haddana taa dacaayad labaad oo laga fidiyey ayaa laga dhigay. Dadkaasi weli sidaasi ugamay harin.
Markii ay Hargeysa timid oo ay xaajigeeda u timid oo ay noloshii saxda ahayd soo gashay oo ay nolosha u bilaabatay, haddana mar labaad ayaa waxaa la raadiyey dacaayad kale oo lagu furo oo ah inay faamilka ay markaasi la nooshahay ay dhibaato ku qabto. Anagoo wada og sida loo soo dhoweeyey iyo hooyadii sida ay ula dhaqantay oo ay runtii waqti aad u qurux badan u gelisay, soo dhoweyn aad u fiicanna loo sameeyey, ilaa iyo airportkana loogu soo dhoweeyey sida qof boqorad ah oo soo degaysa oo kaleeto. Waxaasoo dhan markii ay soo gabagaboobeen, haddana ilaa iyo haddadan aan waqti xaadirkan aan joogno, waxaa runtii si toosa weli u socdo duulimaadkii lagu soo qaaday boqorada Styleka. Lagama harin. Waxaa la isku dayay xitaa iyadii ninkeeda in wax lasoo kala dhexgeliyo, waxaa la isku dayay xitaa in tashwiish lagu furo, laakiin inta badan waxaynu annaga wada ognahay ama aynu arkaynaa in ayna waxba ka jirin waxaan la sheegayo oo dhan ama waxyaabahani runtii waqtiga loogu sameynayo ama dadka maskaxdooda lagu jahwareerinayo. Macnihii waxaa la doonayaa in maskaxdiina si dadban loogu ciyaaro. Idinka haddaad u ogolaataanna, idinka ayaa u ogolaaday, laakiin waxaan rajeynayaa inaadan u ogolaan doonin in qof bini'aadam ah oo kula mid ah oo aragti kale kaa iibiyo ama aragtitiisa ah oo kaa iibiyo. Weliba xitaa aragtiyada ayaa kala qurux badan. Haddii uu aragti wanaagsan kaa iibinayo xitaa waa wax la qaadan karo ama aan u adkeysan karno, laakiin aragtiyada ay doonayaan inay naga iibiyaan waxa ay tahay aragti qof walaalkeen ah ama walaasheen ah sumcadeedii iyo sharafteedii iyo qofnimadeedii lagu baabi'inayo, faamilo dhisan mid lagu baabi'inayo, mid la doonayo in dadkaba qalbiga iyo jahwareer laga geliyo. Haddaba intaasoo dhan markii laysku keeno, haddii aad tahay qof wanaagsan, waxaad aqbali kartaa ama aad ogolaan kartaa oo keliya wax wanaagsan, laakiin haddii aad tahay qof xun, waxaad ogaataa wax kasta oo xun way sahlanaanaysaa in lagaa dhaadhiciyo. Mar walba horta waxaan jeclahay ama aan ku fikiraa haddii ay dhici karaysaba, horta waa sida uu Ilaahay ugu talagalay bini'aadamka, sidaas ayayna nolosha u soconaysaa oo qof wanaagsan iyo qof xun intaba adduunyada waa ay ku nooshahay. Laakiin waxaa muhiim ah in aan annaga inta wanaagsanina ama intay wanaag isku tuhmayso maba wanaagsanine in aan gaarsiino dadkeena xun ama aan ilaashano ama aynu dhoorno oo runtii aan tusino inuu wanaagga uu ka wanaagsan yahay xumaanta in la sameeyo. Dad badan waxa ay aaminsan yihiin in xumaanta ay ka saameyn badan tahay wanaagga, laakiin arrinkaasi waa been iyo waxba kama jiraan. Oo haddii ay samaanta ay ka xoog badan tahay xumaanta, maxay adduunyada maantadan aan taagannahay ay mar walbaba kor u ahaan weyday xumaanta, oo ay mar walbaba qof walba oo xumaan sameynaya muxuu ugu fikirayaa inuu wanaagga ka xoog badan yahay oo ay maalin uun dhici doonto inuu wanaagga ka sara maro xumaanta? Haddaba haddii ay rajadii dambe ee wanaagsanayd ay tahay in wanaag la sameeyo, maxay sababta tahay oo aan u jeclaysanaynaa inaynu noqono dad xumaanta ku sifaysan? Faamilkani iyo faamilada guud ahaan Soomaalida ah in layska daayo ayaa kheyr badan. Haddii aadan wanaag iyo naxariis iyo inaad sii qurxisad aadan awoodi karahayn oo ay xanuun kugu noqonayso, axsan nolosha ay markaasi ku jiraan ee iyaga farxadda ay u arkaan, ee iyaga reyreynta ay u arkaan, ee iyaga baraaraha ay u arkaan, u daa taa ha ku noolaadaan. Taa ayaa iyaga ka badan, iyaga ayaa taasi jeclaystay. Qof walbana qofkii uu doonayo waa uu doortay, annaga waxba inagama gelin faamilada. Haddaba dadkan ayaa laga dhaadhicinin been iyo waxba kama jiraan, yaana noloshoodii la waalin. Marka waxaan mar walbaba aan leenahay, Ilaahay ha laga cabsado oo faamilada sida quruxda badan u nool hala nabadgeliyo. Boqorada Styleka iyo Haykalna waxaan kama dambays idinku dardaarmayaa, idinka ayaa noloshiina dhistay, idinka ayaa isjecel. Ha dhagaysanina weerarada kor idinkaga imaanaya. Waxaa dhici doonto inay si hoosena idin weeraraan. Waxaan mar walba idiin rajaynayaa adkaysi inaad ku noolaataan. Reer Siriicaad, mid iyo laba iyo saddex waxay kula tahay commentiga noogu reeb, videogan like garay, sina share garay muuqaalkanina dad badan si uu u gaaro. Inta aan mid kale xigo ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaani.